Horta number one waxaan ku xulan lahaa qofkas inuu lacag leeyahay, ma garatay? Muhiimadda lacagta, nolosha waxay ku dhisan tahay dee lacagta. Ani ma jecelin nin lacag leeyahay waxaas, ma garatay? Waxaa jecel qofka nolosha la wadaagayo inuu qof diin lahaado, Ilaahay adeecsan, anigana naxariisaa ka heli karo, ma garatay?
Ninka faqiirka aan khatiifad kula seexanayaaba ka jeclaa ninka lacagta leh, waayo nimankii lacagta lahaa maanta waxay hayaan ma jirto.
Oo dee ninba ninku ka taajirsan yahay baan anugu la hadlaa. Marka astaanta koowaad waa inuu ninkaas horta nin lacag la yahay. Talabaadna waxa weeyaan inuu ninkaas nin naag qaba yahay, oo waxaan ugu tegayaa naagtiisa, sababtoo waqtigan haddeer la joogo nin naag qaba mooyaane dee nin kaleba ma jiro.
Waxaan galabta shacabka caasimadda weydiin doonaa, qofka aad nolosha la wadaagsid maxaad ku xulan lahayd?
Waxaan ku xulan lahaa diin, mustaqbal fiican, maxaan sheegaa, lacag.
Kusoo dhawow barnaamijka Waayeel TV.
Waan ku dhowahay walaal, magacayga Sir Cabdiraxmaan.
Qofkaad nolosha la wadaagso maxaad ku xulan lahayd?
Waxaan ku xulan lahaa diin iyo khalaaq. Waan ku xulan lahaa.
Diin iyo
khalaaq. Codka.
Aad baa umahadsantay. Lacag ma rabtid?
May.
Maxaa dhacay?
May. Lacag.
Sabab?
Waa ka naxariis lama helo laakiin.
Aad baa umahadsantay.
Magacayga Amiire Cabdi Aadan weeye.
Qofkaad nolosha la wadaagso maxaa ku xulan lahaa, Amiira?
Ani qofka nolosha la wadaag waxaa ku xulan lahaa qofka horta marka inuu diin lahaado, ma garatay? Aniga ma jeceli qofka lacag iyo waxaas, ma garatay? Naxariis weynaa ka helayaa.
Aad baa umahadsantay.
Dhawaay walaal, magacayga Xabse Cabdirasaaq Maxamed.
Xabsooy, nolosha qofkaad la wadaagsid maxaa ku xulan lahayd?
Horta number one waxaan ku xulan lahaa qofkas inuu lacag leeyahay, ma garatay? Muhiimadda lacagta, nolosha waxay ku dhisan tahay dee lacagta. Lacag la'aan waxba ma suurtoobayaan. Intaasaa kaga baxay.
Aad baa umahadsantay.
Wahay walaasha, aniga Xayaati Ismaaciil Xasanaa lay dhahaa.
Xayaati, qofkaad nolosha la wadaagsid maxaa ku xulan lahayd?
Qofkaan nolosha la wadaagayo, horta marka ugu horeysa nin lacag lama rabaane. Ninka faqiirka aan khatiifad kula seexanayaaba ka jeclaa ninka lacagta leh, waayo nimankii lacagta lahaa maanta waxay hayaan ma jirto. Dumarkii badanaa lacagay wada raaceen, nimankii lacagta lahaa wax ay hayaan iyo waxay isku hayaan midna ma jirto. Marka ninkan faqiirka aa haysatid baa ku wanaagsan. Beri ka maalin waa helaysaa, kana waa weyn karaa, kana waa helayaa. Khatiifadaa deganaha goonidaa lagu seexanayo.
Waan ku dhawaay walaal.
Qofkaad nolosha la wadaagsid maxaa ku xulan lahayd?
Qofka aan nolosha la wadaagayo waxaan ku xidhan lahaa laba waxun. Horta midda ugu horeysa waxa weeyaan inuu ninkaasi yahay nin taajir oo lacag fara badan leh, oo dee ninba ninku ka taajirsan yahay baan anugu la hadlaa. Marka astaanta koowaad waa inuu ninkaas horta nin lacag la yahay. Talabaadna waxa weeyaan inuu ninkaasi nin naag qaba yahay, oo waxaan ugu tegayaa naagtiisa, sababtoo waqtigan haddeer la joogo nin naag qaba mooyaane dee nin kaleba ma jiro. Marka waxaan leeyahay gabdhaha nimanka haysta waa laydinku soo socdaa ee dee sidaa u ogaada.
Rag badan oo bannaanada jooga keliyadooda jiraan, ragga dumar kale maxaa ka doonaysaa?
Walaal, sanadkanba ninkii nin ahaaba naag baa xaraysatay, marka in looga daba tago ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Nimanka bannaanka jooga rag maha miya aan rahaysan?
Walaal, waa wada shiid, waa wada qalalan yihiin. Shiid ma qarabno, ma rabno walaal shiid. Walaalo, nin shiida adigu maanta miyaad rabtaa?
Anigu balantay waa nin shiid lahaa.
May walaal, anigu nin shiida ma rabo. Kuwa bannaanada joogana waa bisaarad, laakiin ninkii naag qababa hanti haysta, isagaana ugu tegayaa. Ballantayduna waa sidaa.
Dhawaay, magacayga saddexaad waa Xanaan Maxamed Jaamac.
Xanaana, qofka nolosha la wadaagsid maxaa ku xulan lahayd?
Horta lacag waxay tirta oo iska yartahay kodhe. Marka hadduu faqiir yahayna dee oo ani jecel yahay, muhiimadda waa inuu jecel yahay. Hadduu jecel yahayna alxamdulilah, jacaylkayga ku raaci lahaa. Wax lacag waxay tirta oo iska yartahayba.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.